Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, daawadayaal. In cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay waa short passage, passage gaaban. In waxaan kaga hadlaynaa mowduuceena my oo ah my favorite food, raashinka ama badarka ama cuntada aan ugu jeclahay. My favorite waxaa la yidhahdaa wax adiga aad jecesha ama aad xiisaynaysid si gaara weliba. Intaan casharka bilaabin, waxaan rabaa marka inaan hal mar aan akhriyo intaan sharxin. Okay, readingka. Good. My favorite food, my favorite food. There are a lot of foods, but I like meat best. There are a lot of foods, but I like meat best. I think that everyone always eats meat and meat is popular food. I think that everyone always eats meat and meat is popular food. Meat is sold everywhere. For example, supermarket, market, everybody always buys meat because it is delicious and cheap. Meat has a lot of proteins. If everyone eats a lot of meat, they are intelligent and strong. That is the reason why everyone eats meat. I like meat, but sometimes I don't eat meat because I have to change different food each day. Otherwise, I will become fatter if I always eat only meat. However, I like meat best. Okay, marka waan sharxayaa hadduu Ilaahay idmo, ila soco. My favorite food, raashinka aan ugu jeclahay ama cuntada aan ugu jeclahay oo aan aad u xiiseeyo amaba aan aad u daneeyo. My favorite food, raashinka aan ugu jeclahay ama cuntada aan ugu jeclahay. Favorite waxaa la yidhahdaa waxyaabaha aad ka heshid amaba aad u jecel, yani aad u jeceshahay inaad samaysid. Marka my favorite food, raashinka aan ugu jeclahay. There are, waxaa jira, a lot of foods, cunto aad u tiro badan ayaa jirta ama raashin aad u tiro badan ayaa jiro ama badar aad u tiro badan ayaa jiro. But, laakiin, I like meat best, aniga waxaan aad u jeclahay meat, hilibka. There are a lot of foods, waxaa jira cunto aad u tiro badan ama raashin aad u tiro badan ayaa jira. But, laakiin, I like meat best, waxaan aad u jeclahay aniga hilibka. I think, waxaan u malaynayaa aniga, that everyone always eats meat, in qof kasta ama cid kasta had iyo jeerba ay cunto hilibka. And meat, hilibkana, is popular food, waa raashin ama badar caan ah. Popular waxaa la yidhahdaa waa caan. Popular waa caan iyo well known sidoo kale erey kaloo lamid ah jira, well known oo caan ah ama famous oo caan ah, intuba waa isku mid. Marka waxaan dhahay, aan kusoo celiyo. I think, waxaan u malaynayaa, that everyone always eats meat, in cid kasta had iyo jeerba ay cunto hilibka. Macnaa waxaan u malaynayaa in qof kastaba hilibka ay cunto had iyo jeerba, cid kasta cunto soomaa hilibka. Yes. And meat, hilibkana, is popular food, waa raashin ama badar caan ah. Meat, hilibka, is sold everywhere, waxaa lagu gadaa ama lagu iibiyaa meel kasta. Sold waxaa laga keenay marka sell laga keenay, waa sell pastigeeda waa. Meat, hilibka, is sold everywhere, waxaa lagu iibiyaa meel kasta lagu iibiyaa. Okay, next. For example, tusaale, meelaha hilibka lagu gado waxaa ka mid ah supermarket, supermarketyada, yani suuqaqa yani waxaan ka wadaa suuqaqa waaweyn. Si kale haddii loo dhigo, suuqa waxaa jira supermarketyada waa taqaaniin, suuqa kuwa waaweyn weliba, supermarketyada, suuqaqa aad u waaweyn. Waxaa jira supermarket, tusaale, for example, in waxaa building weyn la dhisayaa, buildingkaas markaa waa building dhan oo yani wax lagu iibiyo waa supermarketyada, waa taqaana marka. Okay, supermarket waa suuqaqa waaweyn aa la yidhahdaa. Okay, marka for example, tusaale, meelaha hilibka lagu iibiyo waxaa ka mid ah supermarket, supermarketyada iyo market, suuqaqa caadiga ah, suuqa kuwa caadiga ah. Marka every Market waa suuq, supermarketna waa suuqa weyn. Okay, everybody marka qof kasta, always had iyo jeerba ama mar kasta, everybody qof kasta, always buys meat, qof kasta hilibka iibsada. Everybody always buys it, qof kasta hilibka iibsada had iyo jeerba. Everybody always buys meat, qof kasta ama cid kasta ayaa iibsata hilibka, because maxaa yeelay, it's delicious, hilibka wuxuu leeyahay dhadhan aad u fiican. Delicious waxaa waaye dhadhan waay, taste waa wax tastigooda ama dhadhankiisa aad u fiican waay. Yeah, good taste waay, good taste. Okay, because maxaa yeelay ama sababtoo ah, it's delicious, waa dhadhan fiican yahay hilibka, dhadhan ayuu leeyahay, and cheap, waana raqiis. Fiiriya, maxaan yidhahdaa halkan, fiiri. Everybody qof kasta ama cid kasta, always buys meat, ayaa hilibka iibsata, cid kasta hilibka iibsata ama gadata. Because maxaa yeelay marka sababta loo iibsado hilibka maxay tahay oo cid kasta ay u iibsato hilibka maxay tahay? Sababta waxaa waaye, because sababta waxaa waaye, it is delicious, waa dhadhan fiican yahay hilibka, dhadhankiisa ayaa fiican. Sababta kale maxay tahay? And cheap, waa raqiis. Cheap maxaa laga wadaa? Waa raqiis. Cheap maxaa kasoo horjeeda? Expensive. Okay, aan kusoo celiyo halkan. Waxaan dhahay everybody always buys meat, cid kasta ayaa iibsata in hilibka, meat hilibka, because maxaa yeelay, it's delicious, dhadhankiisa ayaa wanaagsan, and cheap, waana raqiis. Meat hilibka has a lot of proteins, wuxuu leeyahay brotiino aad u tiro badan. Meat hilibka has a lot of proteins, wuxuu leeyahay brotiino aad u tiro badan. Proteinka waa taqaanaa, waa cuntada dee waxaa waaye oo jirka wax u tara oo wax badan u qabta. Dee waxaa lagu qaataa especially in biology, maadada biologyga lagu bartaa proteins. Marka cuntada proteinska waa badan yihiin. Dee waxaa ka mid ah eggs, ukuntaa ka mid ah, fish, malayga ka mid ah, and so on, wixii la mid ah, beans, digirtaa ka mid ah. Marka waa tiro badan yihiin cuntada proteinska laga helo. Hadda ujeedadeena maa taas. Hadda waxaa marka hilibkan ka hadlayna sooma. Marka meat has a lot of proteins, hilibka wuxuu leeyahay proteina aad u tiro badan. If everyone eats a lot of meat, haddii cid kasta, if everyone, haddii qof kasta, eats a lot of meat, ay cunaan hilib badan, yani hilib badan qof kasta hadday cunaan ama hilibka hadday badsadaan, cid kasta hadday hilibka badsadaan, they are intelligent, waxay noqonayaan dad caqli badan. Intelligent waxaa laga wadaa maskax badan, caqli badan ayay noqonayaan. Iyo sidoo kale and strong, iyo waxay noqonayaan kuwo xoog badan oo xoog leh. Hilibka wuxuu u yeelayaa qofka xoog, yani jirkiisa ayuu markaa wax ku darayaa. Okay, fine. Hilibka marka waa tiro badan yahay. Hadda guud ahaan hilibkan ka hadlayna sooma. Malaya jiro, hilib malay, chickena jirto, hilibka caadiga guduuda jiro. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa in general in hilibka. Okay, good. Next. Marka that's the reason, taasaa sababtay marka, taasaa sabab u ah, that's the reason, taasaa sabab u ah amaba sababtay, why everyone eats meat, taasi ayaa sabab u ah marka sababta cid kasta ay u cunayso hilibka. That's the reason, taasi ayaa sabab u ah, why everyone eats meat, sababta qof kasta oo cunayo hilibka. Taasaas maxaa waay sababta? Sababta waxaan dhahnay a lot of proteins waxay leeyihiin hilibka, waxaa laga helaa proteinaad badan ayaa laga helaa. Sidoo kale waxaa jirka waxaad noqonaysaa very intelligent, qof aad u caqli badan. Sidoo kale waxaad noqonaysaa very strong, qof xoog badan. That's the reason, marka taasi ayaa sabab u ah, why everyone eats meat, sababta qof kasta uu u cuno marka hilibka. I like meat, hilibka aniga waan jeclahay, but laakiin sometimes, mararka qaar, I don't eat meat, hilibka ma cuno, because maxaa yeelay, I have to change different food each day, waa inaan kala bedeshtaa cuntada maalin walba, yani maalin kasta waa inaan cunto kala duwan aan cunaa. I have to change different food each day, waa inaan maalin kasta cunto kala duwan aan cunaa. Different waa kala duwanaansho, change-na waxaa waaye waa bedelaad waaye, bedelid. Yani mar walba hilib leh haddaa cuntid waa mushkila waay, moogta in la kala bedelo waay. Marka wuxuu leeyahay because maxaa yeelay, I have to change different food each day, waa inaan maalin kasta cunto kala duwan aan cunaa. Otherwise, haddii kale, I will become fatter, waxaa noqonaya qof aad u cayilan oo aad u buuran. Fatter waxaa mid aad u buuran la yidhahdaa ayaa noqonaya. Waa goormee? If I always eat only meat, haddii keliya had iyo jeerba aanu cuno Hilibka waxaa noqonaya fatter, qof aad u cayilan ayaa noqonaya. However, si kastaba ha ahaatee, I like meat best. Hilibka aad ayaan u jeclahay. Marka waxaan rajeynaa casharkeena in si fiican loo fahmay. Fadlan in like-ta ha ka bakhiilin si walaalahaada ay casharka uga sii faa'iidaystaan, ay u arkaan. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo casharka kale, insha Allah.